Asxaabay, waa ina salaamaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ayaa maanta sheegay in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, oo Laascaanood ay tahay magaalo ka mid ah dowladda Somaliland. Wasiir Fiqi hadalkiisu wuxuu u muuqdaa inuu gebi ahaanba meesha ka saaray maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari, ama dowladda federaalku ay aqoonsigii ay siisay Waqooyi Bari kala laabatay, maadaama Wasiir Fiqi oo ah saaxiibka koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu saaka bartiisa Facebooka kusoo qoray in magaalada Laascaanood ay ka mid tahay ee Somaliland. Fiqi iyo wasiiro badan ayaa maanta waxay safar u yihiin magaalada Laascaanood. Haddaba sababtu maxay tahay? Su-aashuna waxay tahay, Fiqi maanta markuu Laascaanood tago, maamulka Firdhiye ee Waqooyi Bari Fiqi ma xiri doonaan oo hadalkan tilaabo ma uga qaadi doonaan, mase waxaa rumoomi doonta hadalka Fiqi sheegayo oo ah Laascaanood inay tahay magaalo ka mid ah Somaliland? Bal waa arkaynaa. Fiqi hadda wax yar kadib uu tegayaa Laascaanood haddii Rabbi idmo. Haddii maamulka Waqooyi Bari ninkaas ay tallaabo ka qaadaan oo xiraan Fiqi, yacni waa maamul jiro oo waa niman istifaacay wey. Laakiin Fiqi haddii maanta Laascaanood lagu xiri waayo, micnaheedu waxa weeye Laascaanood, siduu Fiqi sheegay, Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Marka waa arkaynaa insha Allah tallaabada ay ka qaadaan. Aad baa inii salaamaya, guulaysta.
War saaxiibayaal, war deg deg ah. Dowladda waxay guud ahaan meesha ka saartay waxa la dhahayo Waqooyi Bari, welibana sidoo kale Laascaanood magaalo ka tirsan Somaliland. Laascaanood magaalo ka tirsan Somaliland ayay dowladdii sheegtay, weliba waa la isku raacay. Ciddii xasuusato xildhibaanada ku jiro baarlamaanka, calaa kulli xaal matalaada waa xildhibaanadaas, xildhibaanada ku jira baarlamaanka oo kasoo jeedo Somaliland, ya xasuusta hadalkay sheegeen oo ahay inay aaminsan yihiin xuduudaha wadanka, xuduudaha Somaliland inay aaminsan yihiin. Haddii la wada hadlaayana lacalla ee dhacdo in case in loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur. Maantana dowladdii hadalkii way qaadatay, waxay dhaheen waxaan u soconnaa Somaliland magaalo ka tirsan oo ah Laascaanood. Okay, hadalkaasaa kasoo baxay dowladda. Welibana dowladda afkeeda wuu soo qaban waayey maamulkee dhistay inay magaceeda ugu wacdo. Runtaa fiican, dowladda maamulkee dhistay inay magaceeda ugu wacdo afka wuu soo qaban waayey. Waxay dhaheen waxaa u soconnaa Laascaanood oo Somaliland ka tirsan. Aragtiyaada qaybta commentiga, viewsna share gareeya, Meler Gaarsiiya. Hadda waxaan arkayna golihii wasiirada oo Laascaanood u socdo. Viewsna Meler Gaarsiiya, guys, maanta.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fiqi, ayaa maanta soo qoray. Wuxuu yidhi waxaannu u soconnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaba Dhulbahantihii isqorqorayey ee saxaraha iyo meesha boodhka weynle Xasan Sheekh ku sugayey, si fiican ha u qaataan hadalkaa. Wuxuu yidhi Somaliland baannu ku soconnaa, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waqooyi Berigii aad sheegayseen iyo maamulkii aad sheeganayseen, Dhulbahantow mee? Waxa weeye horta Xasan Sheekh iyo Fiqi way idinku guurayaan. Idinkuna inaad midnimo Soomaaliyeed jartaan ayaad ismoodaysaan. Adduunyo waa ka qoraalkaasu soo qoray. Dhulbahanta useed dareemaysaa waayahe. Markaa waxay igu soo dhacday, warniyow nimankii Dhulbahanta sidan kuma fayoobee, maadaamuu sidan dee ninkii Fiqi uu leeyahay sidan maadaamuu qorayo, war nimankii Dhulbahanta sidan kuma fayoobee, ma dabayshii ka dhacasay ban qiyaame ayaa maskaxdooda wax u dhintay? War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu waa yaabanahe, adiguna daawada mayla yaaban tahay. Muuqaalkaa share garee. Waa qalbad jab loo geysanayo masaakiinta Laascaanoo degan iyo intii Sool bari aynu u naqaanay inagu. War aad baa idiin salaamaya.
Waxaan rabaa inaan baaq tudhaalaha halkaan uga jeediyo shacab weynaha gobta ah ee gobonimada hodanka ku ah ee reer Somaliland, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, meel kastoo ay joogaan, shacab iyo madaxba. Arrin xasaasiya lagu jiraa. Qodobka baaqiga tudhaalaha saddex qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta isu wada gudbiya oo qodobkayga koowaad waxa weeyaan arrintaa Laascaanood iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh layidhi wuxuu imanayaa Laascaanood. Waxaan idinka rabaa, idinku baaqayaa, idinka codsanaya, idiin soo jeedinaya arrintiisa dhulka inaydan ka qaadin oo aydan isku shidaynin, xuduudihiina ilaashataan, sugataan amnigiina. Laakiin in uu yimi madaxweyne iyo in uu yimi marti kale inaydan kala saarin oo kor u qaadin oo aydan ka hadalba.
Halka arrintaa lagu wado masiirka magaalada Laascaanoodna cidiila u daysaan, idinkuna afkiinaa ka haysataan. Xaalad waxaa lagu jiraa kala guura oo aada u xasaasiya iyo dagaal xagga afka ah, may fahanteen? Marka arintaasi si ay u biyowdo oo halka loo rabo aanay u gaadhin, inaad ignore garaysaan baan doonaya oo aad mute ka gashaan, mute. Ma fahanteen? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilma adeerayaalow, hadal badnibaa wax badan idin seejinayse. Ilma adeerayaal, xog oo dhan lama bandhige eh, meel walba lama duube eh. Ilma adeerayaalow, goobihiina, saldhigyadiina militariga, fadhiisinada ciidamada, airportada, goobaha la yidhaahda critic areaska, bandhiga iyo kamarada iyo recordka la daba socotaan ka daayo. Mayla fahanteen? Oo wax la hadho siriyeesha oo shirkadaha imika usoo socda market inay marketka suuqiina soo galaan, ay wada shaqeyn ganacsiga iyo teknolojiyada idinla yeeshaan. Dee cididiin mamaysa haddii aad suuqa wareejisaan xogta oo faan ka dhigataan. Caadi ha idinla noqoto in caalamku idinla macaamilo. Mayla fahanteen? Qodobka kale waxa weeye, ilma adeerayaalo, Soomaalidu waxa la kala leeyahay waxa la wada leeyahay baa ka weyn. Waxa la kala leeyahay waxa la wada leeyahay. Xiliyada xilugabtu way liicdaa, ma jabto. Xiliyada xunna waa laga baxayaa iyo kala guurka. Ilma adeerayaal, hadalada nimanka qaar ay kasoo afuufayaan koonfur, uu Fiqi ka mid yahay iyo inta la karaamada ah, hadalada bilaasumada ah ee naxliga iyo nacaybku ka buuxo, waxaan ka codsanayaa shacabkayga inaanay saameyn maskaxeed iyo mid gobonimo toona ku yeelan, inaydan waxba kasoo qaadin, dhegihiin iyo maskaxdiinana aydan u ogolaanin hadalada bilaasumada ee qadafka ee malkadhaca ee gunnimada ee Fiqi iyo inta la karaamada ahi ay kasoo afuufayaan koonfur. Waxaan rabaa inaydan dhegaha u raaricinin kana jawaabin, oo madaxdiina iyo cuqaashiina iyo aqoon-yahankiina iyo mutacalimiintiina iyo gabyaagiinu aanay jawaab ka bixin hadal uu Fiqi iyo nin la karaamo ahi yidhi. Taasina waa mid, soo maaha? Maansadii Hadraawi ee xilligii dowladii dhexe siinleyda ku jirtay ee la odhan jiray "Ka rogo haddana saar", ma xasuusataa? Yaa sidig maqan ninkeedii tala way sar go-an tahay, sidig maqan ninkeedii tala way sar go-an tahay. Jid siraa dushiisiyo suudaa la marayaa, sanadaa la dhaxayaa, sahay lagama maarmee hala jaro sibraarada, maal baa la sarayaa, sale looma baahnay, ninkii seexdayow toos. Faraskana muxuu yidhi? Seeftiyo bilaawaha sinta midig ha lagu xidho, faraskana silsiladiyo seetada ha laga furo, seefaha ha lala baxo. Yaa wiil baa la sabayaa, seeraa la furayaa, sarjan baa la dabayaa. Xaajada sal fudud iyo sakatiga ha laga jiro. Sahal yaan wax loo odhan, sahwi yaanu kala ridin. Ma xasuusataan, ilmaada reer? Saasaa inoo ballana. Af xidhan, gobonnimo iyo guul wada jira baan idinku dardaarayaa. And I love you meel kasta oo aad joogtaan.